Qofkan saa'ilka wuxuu leeyahay, qof dumar ah nikaax ma samayn kartaa? Mid kalena wuu raacsiiyey, wuxuu yidhi: waxaan ahay qof caawin u baahan, ninkayga ayaa i caawiya, sigisaanta ii xira, wuxuuna aaminsan yahay inaanan weysada ka jebin.
Qaybta nikaaxoo dumarka wax faahfaahsan maaha qaabka su-aashu ay tahay. Hadday su-aashu tahay gabadhu nikaax ma samayn kartaa, waa maya. Gabadhu nikaax nafteedana ma guurin karto, gabarh kalena ma guurin karto. Jumhuurulislaam sida raajixa waa sidaas. Way jiraan madaahib sida madhaba Abu Xaniifa oo kale ay leeyihiin gabadhu tasarufkeeda guurka ku tacalluqa wuxuu la mid yahay tasarufkeeda xoolaha iyo gurigeeda iyo siday tasarufkiisa u leedahay oo kale asna u leedahay. Laakiin jumhuurulislaam sida ay u badan yihiin ama raajixa waxa weeye gabadhu guurka waxa ay ku leedahay oo keliya waxa weeye qaybta doorashada inay wax ku leedahay. Eeg, sharciga islaamku wiilka iyo gabadha waa isku xuquuq, wax ku kala duwan male, tasarufka waa iskaga mid. Mid walba markuu 15 gaaro khiyaar buu yeelanhayaa, halkaasuu degi karaa, wixiisuu iibsan, wixiisuu soo gadan, wixiis gurigiisuu kiraysan, wixiisuu bixin, wixiisaa la siin. Wiilka iyo gabadha tasarufka waa isaga mid. 15 markuu gaaro mid walba tasarufkiisa asagaale. Gabadha guurkeeda keliya baa sharciga islaamku ayada iyo usradeedii wadaajiyey, oo wuxuu yidhi waxaad wadale gabadha iyo familkeeda, aabbaheed iyo walaalkeed iyo awowgeed iyo adeerkeed iyo hadba cidda usradeeda. Inta keliya tasarufka kale looga duway oo sharcigu islaamku uga duwana waxa weeye guurka waxaa ku tacalluqa shahwo. Shahwaduna qofka meel aan munaasab ahayn bay marsiin kartaa. Oo waad aragtoo ninka hadda qofka zinada iyo fuxshiga waxa ku ridayaa qofka waa shahwo. Shahwadu qofka qahri bay ku samayn kartaa, ama camyi bay ku samayn kartaa, ama qahri ah khiyaarkii inuusan si fiican u lahaanin oy ka wiifiso sida uu ugu fakeri karo. Waxaan ribix baa kuugu jira, macaash iyo macaash kuuguma jiro, wax ka bedelan bay shahwadu qofka gelinoo qofkan ay israbaan wixii ceeb ahaa oo uu lahaa ama wixii aan munaasab ahayn shahwadii baa ka indhatiraysa. Marka caarka ka yimaada ama ceebta ka timaada ama dhibka gabadha ku yimaadana la mid maahan wixii intay iibsatay ay ku khasaartay. Wuxuu noqonayaa wax raad reeba oo familkii oo dhan wada taabta ayuu noqonayaa. Ceebta ka timaada dhinaca guurka wax familkaoo dhan wada taabtou noqonaya. Saa daraaddeed baa sharciga islaamku ishtiraag geliyo, wuxuu yidhi gabadha iyo familku guurka doorashadiisa ha wada yeeshee, si uu u noqdo guurkii wax la ilaaliyey oo dhibkaasu meesha uga baxo. Marka saa daraaddeed baa gabadha guurkeedii loola wadaajiyey aabbaheed iyo walaalkeed iyo awowgeed iyo usradeedii ayaa lala wadaajiyey. Gabadhu marka wax ma guuriso, ayaduna isma guuriso. Inay ku tidhaahdo naftaydii baan kugu nikaaxiyey, adna aad tidhaahdo waa aqbalay, ma soconayso. In ay tidhaahdo gabadhaadii baan guurinhayaa ma soconayso. Labadaba waxaa la yidhahdaa waa xirfada ragga. Sharciga islaamku sidaas uu sameeyey ko. Laakiin maxay ku leedahay qaybta idanka? Gabadhu haddaysan mujbiro ahayn, oo mujbiradan aad la yskugu haysto, ninka la siinhayo doorashadiisa waxbay ku leedahay. Idan inay bixiso ay tidhaahdo waan ka wadnay weligeediiyo iguuri, haddaysan mujbiro ahayn ayay noqonaysaa oo iyada idan laga helo. Gabadha marka dhinaca guurka waa sidaas. Tasarufkaas xagga zawaajka waxaa leh ragga. Qaybta kale oo ah ninkaygaa ii xira sogoska oo i caawiya, Dee ninkaagu sigiska wuxuu kugu caawin karaa oo kugu xiri karaa isagoo gacantiisa inay ku taabata iska kaa dhowrahayo. Laakiin naqdiga wuduu'u laba u qaybsamaa axkaamtiisu. Axkaamta sideeda waxaa la yidhahdaa axkaamu alwadci iyo axkaamu takliif. Axkaamu takliif way kor noqotaa, sabiga, majnuunka, khada'a, waxa aan lagu talagelin oo ah khada'a halmaanka ah, axkaamu takliif looma fiiriyo, meesha way ka baxaysaa. Rufica can ummati alkhada wanisyaan wama stakrahu calayh buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Rafcigaas nebigu sheegay waxa kor noqdaa waa axkaamta la yidhaha axkaamu takliifka. Ama axkaamulwadciga oo axkaamu damaanaad ma kor noqoto, oo Ilaahay baa Qur-aankiisa noogu sheegay od arkayso kule qofkii qof khada ku dila. Haddeer maxaa loo yidhi? Xadiiskuna leeyahay alkhada'a wanisyaana wama stakrahu caleyhi, soo maa? Khada iyo ummadda waa laga kor yeelay, halmaa waxay u sameeyaan waa laga kor yeelay, waxay isku khasbaan waa laga kor yeelay, qofkii la khasbay waa laga kor yeelay waxaas. Haddana aayadda Qur-aanka waxay noo sheegtay qofka khada wuxuu dila diyo iyo taxriiru raqaba inay dushiisa tahay. Wax kor noqdaa waa axkaamul marka takliifka, waa axkaamta wadata waxa waad ku dambowday, waxa waa xaaraam, waxa waa waajib, waxaasu waa karaaho, waxaasu waa mubaax, waxaasu waa sunno. Axkaamu takliif axkaamta la yidhaahdo ee shanta ah weeyaan waxa kor noqdaa. Ama axkaamulwadciga oo axkaamu damaanaadka ma kor noqoto. Xagga damaanta daad hadda kama wax u yeesho cid, damaantii waa lagugu leeyahay, laakiin dembi kuma lihin oo waa taa lagaa kor yeelay. Xaggii damaantu laakiin kaa kor noqon mayso. Marka waysada talafkeedu labada axkaamood baa labaduba soo gala. Hadaad naaga ajnabiyada hadda gacantaada bab ku siiso, waysadaadiina waa jabtay waana dambowday, labadiiba waa kugu wada imaanaya. Gacantaadii oo aadan ku talagelin baa ku dhacday naagtii ajnabiyadda ahayd, axkaamu takliiftii dembiga ahaa laguguma laha, meesha waa ka baxaya. Laakiin axkaamul wadcigii talafka ahaa oo inay waysadaadii dhimato ahayd meesha ka bixi mayso. Marka xagga talafku iyo axkaamul wadcigu ma kor noqdo. Gabadhaas u baahan in la caawiyo, haddii ninkeeda gacantiisa ay taabato, waysadii waa dhimanaysa, oo nisyaanka iyo khada'a iyo waxaasoo dhan ma kor yeelaan axkaamul wadciga. Marka ninkaasu hadduu gacantiisa ka ilaalin kara gabadhaas markuu sogoska u gelin ama maro hoose u gelin oo caawinhayo inaan gacantiisu taaban, ha ka ilaaliyo, waad ka ilaalin kartaaye. Laakiin hadday dhacdo inaad taabato, waysadii waa u burtay, waa in dib loo weysiistaa. Wallahu aclam bisawaab.